Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan diiradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waxaanu kaga hadli doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Aanu ku bilowne nadiga kubadda cagta malaki Real Madrid. Warbixin dheer baa laga qorayaa, waxaana ay qusaysaa laba legend, laba xidigo malakiyiina, islamarkaana malaki muddo markaa ka tirsanaa, Luka Modric iyo Toni Kroos. Wararka waxay tilmaamayaan, warbaahinta dalkaas Spain ay sheegaysaa in Toni Kroos horta ninka ugu badan isagu yahay ka careysan kursiga kaydka ee labada xidig lagu cabayo. Shabakada Relevo wadanka Spain waxay leedahay markaasi labadu waxay doonayaan lineup inay noqdaan. Toni Kroos waxa uu isagu rabaa ama ku adkeysanaya inuu u muujiyo Ancelotti inuu qaldan yahay, marka mashaakilka qadka dhexe ka jirana dabcan isagu sabab u yahay, haddii iyaga la siiyana ay soo wanaagsanaanayso kooxda. Markaasi markaa fiirisid qaladaadkii ka dhacay kooxdu, marka la eego khadka dhexe kulamadii ugu dambeeyey, waxay ahaayeen baa layiri kuwa isbedel u baahan, sida kelmadu macna u leedahay. Markaasi waan arki doonaa. Joao Felix oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa mar kale weeraray wiilka cajiibka ama macalinka kooxda kubadda cagta Atletico, ninka la yidhaahdo Diego Simeone. Wararku waxay intaa ku darayaan ninka lagu magacaabo markaasi Felix wuxuu isagu yiri: "Marna maan filayn bilowgan inaan qaadan karayo weliba qaabka quruxda badan. Anigu heerkii ugu fiicnayd markaa ay ii tahay," buu yiri. "Marka waxaan rajeynayaa sidan iyo si ka fiican ay ku socoto. Waxaan rabaa mustaqbalka halkan inaan kasii wadno." Markaa Ancelotti, Xavi wuxuu iga dalbaday, buu yiri, inaan ku raaxaysto markaa doorkayga taatiko waa waxa ugu muhiimsan inaan ku raaxaysto, buu yiri anigu. Markaa sidoo kale wuxuu yihi lacag badan baa anigu kooxda u cafiyey. Waa sax, mushaarkiisu waxa aad buu u yaryahay. Markaasi waa wiilku cafiyey, sababtoo wuxuu rabaa inuu line up isagu ciyaaro. "Waxaan rabaa halka inaan ciyaaro, isla markaan wax badan aan ku raaxaysta," buu yiri. "Atletico sabab waxa u ahayd," buu yiri, Simeone. Ninkan baa aniga uga soo tegay kooxdu, sababta aan uga tegay Simeone waaye, buu yiri, cid kale markaasi ma ahayn, buu yiri. Markaa odagu sidaas buu isaga uga hadlay. Markaasi maalmihii ugu dambeeyey aad baa loo hadalhayay Gerard Pique isaguna noqon doono madaxweynaha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Wararku waxay intaa ku darayaan Pique dhowr cisho ee lasoo dhaafay isagu in warbixino kala duwan laga qorayay, haddii ay noqon lahayd kuwa Cataloniyaanka iyo kuwa Spanishkuba, oo laleeyahay ninkan 2025-ka waxaa laga yaabaa odagii ahaa Laporta inuu ku ciriiriyaba boosko oo yidhaahdo: "Bal markan ana nasiibkayga baan tijaabinayaa oo legend usoo halgama baan ahaa." Weliba xitaa markii uu cascasilayay lacago fara badan oo kooxda malaayiin uu ku lahaa, dhowr iyo 20 milyan baan filaya haddaysan ka badnaynba, wuxuu yidhi: "Anigu waa idin cafinaya." Saas buu horta ugu cafiyey. Markaasi warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka Sport way beeninaysaa ninkan shaqooyin badan baa ku furan, koox kale oo heerka labaad buu rabaa inuu iibsado. Waqti xaadirkana janisba uma hayo in markaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona isagu noqdo. Wuxuu rabaa hadiiba uu isagu noqonayo mustaqbalka, laakiin waqtigan ma raba baa layiri, kumana degdegayo, qorshihiisana maba ahaba markaa inuu yidhaahdo anigu waqti xaadirkan baan noqonaya madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaasi nin la yidhaahdo Jude Bellingham waa laga yaaban yahay. Markaa malakiyes horta 120 milyan aad ku heshaan waad ku nasiib badantihiin. Aamusa shibiska dhaha reer Madrid soo maaha, malakiyiintu aad bay ugu nasiib badan yihin. Maxaa yeelay fiiri laacib jawdada iyo quality-ga uu leeyahay Jude Bellingham oo kale ah, dhammaystirkiisa, sida uu isagu u soconayo weerar iyo weliba difaac, markaa orodkiisa, geesinimadiisa iyo sida uu rabo inuu markaa kooxda u guuleeyo iyo ruuxdiisu garintidiisu ma soo heleysaan. 81 daqiiqo ayuu isagu markaasi dhaliyey saddex guul oo kooxda markaasi ka caawiyay baa jirta. Markaasi 81 daqiiqo kulankii Celta Vigo isaga ayaa bixiyey kooxda. Getafe 95 daqiiq isagaa furtay kooxda. 94 daqiiq Union Berlin isagaa furtay kooxdu. Marka Madrid oo aan loo haynin Bellingham ama Meleki oo Bellingham meligeeda la-aantii socota waa loo yaabi doonaa. Markaasi Madridiyiintu dee wax badan baa la sugi doonaa, iyaguna waan arki doonaa sida kelmadu macna u leedahay. Markaasi 23 jirka kooxda kubadda cagta markaasi nin 23 jira ayaa maxkamad lasoo taagay, waxaana uu yahaa ninkii guriga sterling u dhacay 300,000 oo ganiga sterlinka isagu ka qaatay waqtigii koobka dunida lagu guda jiray. Ninkan baa markaa 33 qadiyadood oo tuuganimo baa loo haystaa. Qaaca kaa kacadhe, 33, waa 23 jir. Subxaana malikul axwaal, 23 sano iyo 33 qadiyadood oo tuuganimoa. Neymar Junior gabadha saaxiibada la ayaa ka markaa la baroranaysa khiyaano uu isagu ku sameeyey ninkan. Isla markaana waxaa la arkay goob habeenkii lagu caweeyo oo Isbaanishku ay leeyihiin in lagu arkay laba gabdhood oo Isbaanish isagoo la jooga ninkii Neymar Junior ahaa. Haa, ma joogsanayo Neymar.
Gabadhan waa xaamilo, waxay leedahay rajabeel bay dareemeysaa isaga oo iyadoo xaamilo u ah. Marka ninkan xaamilo cunug iyadoo u ah, haddana waa kaa de ninka lama celin karayo, waa socdaa, meel buu ku dhacayaa. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ay Tottenham iyo weliba Son Heung Min, wiilka cajiibka ay kooxdaasi ka tirsan, ayaa la tilmaamayaa isagu in uu mar kale u hanjabayo kooxda kubadda cagta Arsenal. Canug waa baardaaqay berihan, Tottenham waa baardaaqday. Markaan kuleeyahay Tottenham meel bay u socotaa, inay baardaaqday waxaad ku ogaanaysaa Arsenalshan laga kala gambanayo oo laleeyahay Arsenal ilaahay nooma keeno aa loo sii booteynaya. Hadda ninka waday waxay isugu tootooseen xoogaa de waa dareemi kartaa. Marka horta wuxuu yihi ciyaar gaara bay noo ahaan doontaa natiijadu, marka tan ugu muhiimsan xilciyaareedka baan dhihi karaynaa. Wuxuu yihi kulamo badan ayaanu aragnay buu yihi banaanka iyo gurigeena iyo banaankeenaba markaa, laakiin wax aan ahayn ma aqbalayno inaan guuleysano. Ha guushu maaha wax bilaash isaga timaada buu yihi. Waxuu yihi halkaan waan tegi doonaa, waan ciyaari doonaa, saddex dhibic baan u baahannahay. Ya saddexda ma ogiye wax kale oo Arsenalshii maasaa lagu booteynaaba waa kaa. Hadee xalay waxaa sheekeystay wiilasha cajiibka ay Kane iyo weliba Sergio Reguilon. So saaxiibo kuma ahayn kooxda kubadda cagta? Ha, saaxiibo bay ku ahaayeen kooxdii ay wada joogeen ee Tottenham, halkaa bay saaxiibo ku ahaan jireen. Hadda waa wada booteynayeenoo waxaa la arkay iyagoo markaasi sheekeysanay, ni maxaad ka leedahay, maxaa kugu dhacay, ni maxaa kugu dhex jiray, iyagoo sheeko dhex marayso ayaa la arkay, isla markaana dee isku dhiidhiibaya sheekado. Walaa meeshaan aan kasoo dhacay abaarta ka jirta, ni war ilaah baa Ingiriiska iyo abaartii Tottenham isoo dhaafiyey Kane le isaguna. Markaasi Lionel Andres Messi Pochettino waa loo yaabaa ninkan bedel. Ha, waxa waaye kulankii ugu dambeeyey waa la bedelay, waad aragteen oo isagu dhaawac baa soo gaaray xalay toole, isagii Alba waa la wada saaray. Odagu waxaa leeyahay maalin buu yidhi jirkayga sida aan rabo oo sidaan doono baan yeeli jiray buu yidhi, laakiin maanta ima saamaxayo buu yidhi jirkayga. Ha, macnaha ninkana de waxaa waaye balaaya isagoo aad hoostaadu ka dhex bixi jira dhag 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 dhag. Waxaad leedahay maxaa mulumuli miyaad leedahay bahalka?
Markana waxaan aadi doonaa kooxihii khamiisleydu. Khamiisleydu waa taqaanaan, waa kooxa caana oo markaa lagu ogaan jiray Arsenal, Man United iyo kooxa kale, laakiin sanadkan khamiisleydu kuwa maha, kuwa iyagu Arbaco iyo Talaado iyo dadkii toosnaa bay noqdeen. Markaa kuwii Arbacadii ciyaari jiray baa Khamiis isu bedelay oo yihi Khamiis baan soo dhadhaminaynaa. Khamiisleydu markaan adiga kubadda cagta Liverpool ayaa ugu horeysay, isla markaana liiskan ugu madax fiiqan. Markaa caawa waxay ciyaarayeen kulan ka tirsan tartanka reer Khamiis ee Yurub Liiga, iyagoona markaa wajahay kooxda kubadda cagta ee Lask ee wadanka markaasi masalana. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool, nadiga Ingiriiska, waxay wajaheen koox wadata xidigo dhowr oo macquula nocma. Inta badan kulanku markaad fiirisid, nadiga kubadda cagta Liverpool waa la haystay unbaad dhihi kartaa, ama ugu yaraan fursado halisa baa lagu helay oo ciyaartii waa laga hogaaminayay. Macalinku wuxuu sameeyey isbedelo dhowr, isagoo doonay markaas xidigiisa qaar inuu nasiyo, kuwo kalena isagu kusoo bilaabo, sida kelmadu macno u leedahay. Xidigaha lagu soo bilaabo caawa waxaa kamid ah ninkii ahaa Harvey Elliott iyo weliba Ryan Gravenberch iyo Wataru Endo, inkastoo macalinka markii dambe iyo Bendog. Bendog waa laacib mustaqbal leh, kulan iyo laba laguma qiimeyn karo, laakiin aniga waxaan dhihi karaa wiilkan waa wiil mustaqbal leh, wax weyn ayaana laga filan karaya waqtiyada soo aadan in adiga kubadda cagta Liverpool isagu la qabsado. Markaa dabcan qeybtii hore nadiga kubadda cagta Liverpool gool baa laga dhaliyay. Goolkaasi waqti horeba waa lagu shubay, 14 daqiiqa markay ahayd, kubad cajiib oo inkari double afka hore goosh inta lagu helay saaruuq baa laga dhaliyay. Miyi Liverpool oo taagtaagan ul iyo loox miya waxay ma garan kartid. Markaas waad aragtay markaas si qurux badan naadigu inay goolka heshay. Dabcan intaa wixii ka dambeeyey aad baa markaasi Liverpool isku day inay wax badan sameyso, laakiin maysan awoodin qad dhexe oo markaa isku cusub oo micno badan aan markaas isfahan badan uusan jirin. Weerarkooda xidigo inta badan oo ay nasiiyeen, dabcan mashaakil bay ku noqotay kooxdu. Waxay keentay markaasi qeybtii dambe in isbedel iyagu ay sameeyaan. Salax baa lasoo geliyey, Szoboszlai baa lasoo geliyey, Mac Allister baa lasoo geliyey, xidigo badan baa markaa lasoo geliyey, isla markaana chance u helay. Markaa dabcan xidiga dhaawacmay waxaa la tilmaamay inuu yahay Ryan Gravenberch. Ryan Gravenberch waa laacib markaas cajiiba, aad ogtiin goolkulaad bay kooxda heshay, isla markaana waxa u dhaliyay Darwin Núñez, kadibna gool kale ba waxa u dhaliyay ninkii cajiibka ah ee Luis Diaz. Marka reer Liverpool khamiistu dhadhankeedu bal ka warama. Ogsono laba laacib baa markaas ogsono 200 oo goolay ka badan Liverpool markaa ugu lugle. Salax isagu ciyaaray cajiib buuna isagu bedel buuna kusoo kacay Premier League, laakiin waxdaro ku sameynaya tartanka Yurub League.
Taariikh kale buuna isagu ay u galaysaa markaasi. Hambalyo Liverpool, saddex dhibic oo qaaliya baad hesheen, laakiin waa laydin yaabaa dee kulamada kale tartanka reer Khamiis ma sahlana. Marka kooxdii Khamiisleyda reer Liverpool waa ka caawa guuleysta. Marka goolkii kale uu dhaliyey Maxamed Salaax, isla markaana kooxdu markii gool labaad uu dhaliyey Diaz, Salax baa dhaliyey. Salax goolka wuxuu isoo xasuusinayaa gool Messi uu ka dhalin jiray ama tundheerada markaa oo Courtois kasoo qabsa la dhihi jiray, ma xasuustaa? Mar waa ka sheegay kaasoo kale oo darkaysa inta lagu orday looga tuuray. Marka goolhayaa labadiisa lugood macnaha dhexdiisa isku xiran maaga, maxaa xiranaysaa baa ka dhacday. Marka waa loogu shubay. Mo waa cajiib. Naadiga kubadda cagta Liverpool marka way ku nasiib badanta hadday soo noqoto. Ninka maxaa waaye xilaareedka horyaal hadduu u qaado, waxa waaye heshiiskii ugu fiicnaa bay noqonaysaa marka ay kusii haysteen laacib la iibin lahaa markaas.